Waa jacaylow boodhaariinu dilay, been baan u haystay. Waa jacaylow boogaladhayno, cidi baanan karino, beerka iyo wadnaha iyo bogga kaga taaliyo, inuu yahay mid caashaqu been baan.
Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha, sida tooska aad nooga barateen habeenka Salaasada iyo Arbacada ay wareegeyso. Oo barnaamijkana saad ogsoontiin ba waxaan nii daadiya anigoo Sacaad ah iyo walaashay Maka Cabdi. Maka, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan saaxiib. Mar kale daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad dunida daafeega ka joogtaan oo nagala socotaan telefishinka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaad nagala socotaan. Daawadayaal, barnaamijkeenina oo barnaamijkii xulka toddobaadka iyo salaamaha. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijkii ayaa si toos ah inoogu bilaabmaya. Dhambaaladiina telefoonada waa si toos ah daawadayaal waad inala soo xidhiidhi kartaan. Warqadaha gacmahan ku hayno un ee ina soo gaadhay dhambaaladiina haddii aan ku bilowno un, Sacaday, ma ku bilaabi mise waan?
Markay gacanteeda waxaa ku jirta waa hambalyo aroos ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaana kala dirayaa waa Cusmaan Geedi, Fadxiya Faarax, Amina Yunis, hooyo Zahra iyo aababa yidhaahdeen Cusmaan iyo wareer Dambiila. Dhammaantood waxaan halkan hambalyo aroos uga diranaa bay yidhaahdeen lamaanaha kale ah Saciid Maxamed iyo Fowsiyo Ibraahim oo dhowaan ku aroos gala bay yidhaahdeen hoteelka Sheraton. Lamaanahana waxaan u rajaynaynaa bay yidhaahdeen aroos wacan oo wanaagsan, ubada kheyr qaban inuu Eebbo kala siiyo ayaan u rajaynaynaa. Aamin baan aniguna leenahay.
Waa tahay Sacaday, waxaan jeclahay in aan horta hambalyo aroos aan u dirno walaashiin Aragsan iyo seygeyga Yuusuf oo xalay arooskoogu dhacay. Aragsan iyo Yuusuf waxaan leenahay arooskii lagu nastay, lagu nagaado, reerkii guuleysta noqda, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar ayaan idiin rajaynaynaa. Aragsane, dhammaan bahda markaan leenahay waa dhammaan shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti qaybihiisa kala duwan, shaqaalaha ayaa hambalyadaasi aroos diraya. Madaxa sare ilaa shaqaalaha waxa ay hambalyo aroos amba tahniyad caroosan dhahday u dirayaan Aragsan iyo Yuusuf oon leenahay horumar inoogu waara, caruuskiinuna ha noqdo carooskii guuleysta, gurigiinana ee baa ka yeelo gurigii lagu nastay, lagu nagaado. Sacaadeen ku daa inta kale.
Kulleyba marka soo dhamaysana, waxaan ka leeyahay Aragsana aroos wacan oo wanaagsan. Horta mabruug, mabruug baan ka leeyahay iyo seygeyga Yuusuf, aroos wacan oo wanaagsan. Waxaana kaloo noo rajeynaynaa aroos kheyr qaba inuuna Eebbo kala siiyo ubad oo kheyr qabo.
Waa tahay Sacaday, heeskii aan ugu talagalnay adiga arkay caroosada Aragsan, heeskaas ayaan jecelnahay inaan ku furno kuna xusno arooska Aragsan. Daawade, inala daawo heeska.
Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Marwa daacado kuu duurnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu duurnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado kuu duurnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu duurnaxdaa dumar Dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad isguursadaa ku dakeeya ee arooska ku tagaa. Darajada adduun dad isguursadaa ku dakeeya ee arooska ku tagaa. Ku dakeeya oo arooskaan ku tagaa, ku dakeeya oo arooskaan ku tagaa, ku dakeeya oo farxigooy ku tagaa, ku dakeeya oo faraxooy ku tagaa, ku dakeeya oo ducadeena hela. Reer lagu dago lagu diirsadaha daa in laga baryaa. Reer lagu dago lagu diirsadaha daa in laga baryaa. Geesigii dadaalka doortada dadab lala galay, geesigii dadaalka doortada dadab lala galay, deeq iyo wanaag u doonaba dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Geesigii dadaalka doortada dadab lala galaa, geesigii dadaalka doortada dadab lala.
Waa tahay, intaasina kaga soo gudubno heeska ee aadku macaan aan ugu talagalnay walaashin Aragsan iyo Yuusuf. Mar kale hambalyo aan ka odhano carooskaasi. Sacday.
Telefon baa khadka lagu jira marka alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa barnaamijka. Waad mahadsantahay, habeenka ku wacnaadahay, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa walaal Fawza Gedi oo kasoo hadlaysa xerada silsilada kan loo yaqaano Koonsha Cusmaan.
Fawzia, kusoo dhawow.
Hablaha ciidanka qalabka sida kamid ah.
Maasha Allah, kusoo dhawow Fawzia.
Waan doortaya walaal. Halkan waxaan ka salaamayaa walaal madaxweynaha iyo madaxdiisa. Waxaan ka salaamayaa jenaraaladooda oo dhan. Anoo kala qadqaadaynin. Waxaan salaamayaa korneeladooda oo dhan. Waxaan salaamayaa korneelka xakumo. Xaggan waxaan ka salaamayaa hablaha ciidanka qaranka sida meel kasta iyo joogaan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa xerada soo gala. Anoo magacayga kala qadqaadayn. Waxaan walaasha salaamaya hooyaday iyo walaalahay. Walaashay Hiba Geedi lacagta ka shaqeysan salaamaya. Iga Cabdi lacagta ka shaqeysan salaamaya walaashay. Halkan waxaan ka salaamayaa Moon, Jowhara, Raxma, Lib waan salaamayaa. Iyo magaca Cabdi waan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa afar hablood oo kamid ah ciidanka booliska, Xanaan Khayr la yidhaahdo, gabadh Xanaan Khayr la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa Caasho Xuush, Anisa, Cabdimalik iyo Anna.
Haye.
Waxaan ka leeyahay kuwii dadka u dhaafaa Ilaahay nabadgo ciidanka dalka sida meel kastay joogaan. Haye, waan salaamayaa idinkana.
Waad mahadsan tahay Fawziya, anaguna adaan ku salaamanaa.
Waa tahay, haddii aan kasii soconno un hambalyo tahniyad caroos ah ayay gacanteeda ku jirta. Dhammaan qoysaska lamaanahaasi iyagoo caroos galay waxa ay hambalyo tahniyad caroos ay u dirayaan lamaanaha iyagu kale ah Guuleed Haybe iyo Madiina. Waxaan oo lamaanahaasi Guuleed iyo Madiina carooskoogu waxa uu ka dhacay gobolka Caska ee Cali Sabiix. Waxaan hambalyadaasi caroos diraya Xasan Cilmi Bubu iyo Shakiir Nimca. Waa tahay, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamij salaamada.
Soo dhowo walaalkay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamay horta awalan hooyaday, aabahay oo jooga barka Dakhil oo la yidhaahaa Cumar Cali Giire.
Waa tahay.
Hooyadan la yidhaahaa Aamina Maxamed Axmed. Kadalika waxaan salaam walaashay Xaawo iyo walaalkay oo Maxamed Cumar Cali yidhaaha oo jooga Gaarsiis.
Haye.
Walaalkay maanta askariga oo maxaan ka dhahdaa oo maxaan ka joogta jooga waan salaamayaa. Adeerkay Cali Xuseen Loox waan salaamayaa. Faamiligeena kule waan salaamayaa.
Haye.
Insha Allah idinkana waan salaamaan.
Anaguna adiga ayaan ku salaamaya, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, lamaanaha aan afka ku hayo waxay ahayd Guuleed Haybe iyo Madiina. Waxaan leenahay Guuleed iyo Madiinana waxaa tahniyadaasi caroos daraya Xasan Cilmi Buubu iyo Shakiir Nimca, Sumaya Xuseen iyo Leyla. Dhammaantood waxa ay u rajeynayaan lamaanahaasi inay ku waraan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Carooskii guuleysta noqda ayaan leeyahay Guuleed iyo Madiina, hambalya.
Waan kasii soconay makoy ama hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta. Meesan waxaan ka filaa inay hambalyo caroos ugu badan yihiin. Waa hooyo Sacaada Hadliye, hooyo Sacaada Hadliye Maxamuud weeyaan. Waxaad daraysaa, waxaana u diraysaa lamaanaha kale ah Amuun Ibraahim Cumar iyo seegeyga Talan Cabdisheekh Dandaawi. Telefoon baa khadkan ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu Mustafa Cali Farax.
Igu celi walaalkay.
Magacaygu Tubaac Cali Farax.
Tubaac Mustafa, kusoo dhawow barnaamijkaa toos ugu jirta. Waan ku maqlinaa Mustafa, ka soco. Dadkaas goyda koysaan arkayo. Waan kasii socdan, warqada gacanteeda ku jirta Sacaado Hadliye Maxamuud dirtay, waxayna kala diraysaa lamaanaha kale ah Amuun Ibraahim Cumar iyo seygeyga Talan Cabdi Sheekh Dandaawi batari. Lamaanaha waxaan u rajeynayaa guur wacan oo wanaagsan, ubad kheyr qaba inuu Eebbo kala siiyo bay tiri Sacaado Hadliye Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri gabdhahaga oo kale ah Idil Xuseen, seygeyga iyo labadeeda ubad Ikraam iyo Xuseen bay tiri, Ilhaan Xuseen iyo seygeyga Fuwaad Idris, Iimaan Xuseen, Deeqa Xuseen, Farxa Xuseen. Aniguna iloobin bay tiri seygeyga Xuseen Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri asxaabtay oo kale ah Farxa Yaasiin Jaamac, Fawziye Ismaaciil, Nimco Qayaad, Geelo Yaasiin, Nicmo Jaamac Dabbar, Cadar Muuse, Raxmo Yaasiin, Nadiifo Muuse bay tiri. Waxayna kusoo gebagabaysay jaarkayga iyo jiiraankayga iyo dhammaan bay tiri Cité Luxembourg inta gashoo dhanba ayaan salaamayaa bay tiri. Anaguna hooyo adaan ku salaamanaa baan ka leenahay Sacaada, waana ku mahadsantay intaad nagala qayb gashay dhanka waraaqada ka soconikood.
Waa tahay, anaguna hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta Sacaaday. Waxaana qoysaska lamaanahani aan sheegi doono ay hambalyo caroos ay u dirayaan waa Saciida Rooble iyo Nuur Xasan. Waxay leeyihiin lamaanahaasi arooskii guuleysta, bashbash iyo barwaaqona igu waara ayaan ka leeyahay. Mar kalena hambalyaan idhaahdo lamaanahaasi Saciida iyo Nuur. Waa tahay, waxaan jeclahay iminkana inaan soo qabto hees alle kule lehe. Sacaaday, in badanba daawadayaasha heesa jacayla iyo calaacal iyo waxyaaba badanba waan usoo bandhignay. Alle lehe caawa ma u khabeynaa heeskani muxuu noqon doonaa? Jacaylna maaha, calaacalna maaha, Sacaaday.
Anu waxaan jeclaan lahaa inaan u qabino ay nala arkaan, kadibna ka faalloona marka.
Waa tahay, daawada ila daawo. Alelehe daawade, hees qoobka ciyaara goorma idinku dambeysa? Maya, ee heesa badanoo way jiraanoo qoobka ciyaar ood ka heshaan oo daawataane. Kulley waxbaa lagu raacaa, laakiin caawa waxay tahay kuwaas ay kaga duwan tahay Soomaali weeyaan luqadii. Alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaashay.
Alo.
Waan ku maqlaynaa walaal, barnaamijka ku jirtaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Amal Maxamed Cali.
Haye Amal, soo dhowo.
Waxaan salaamayaa noloshada qaaliga Khadra Rooble Faarax.
Okay, haye.
Waxay ka shaqaysaa gudeeda.
Haye.
Iyo aabbahay Maxamed Cali Rooble oo jeedada ka shaqeeya, adeeryaashay, dooyinkay, anoo kala qaadqaaday.
Waa tahay.
Habaryaashay waxaan salaamayaa odayaashooda, guri asxaabtay, dhammaan shaqabka, gaar ahaan saaxiibadiisa iyo malajin Fahmi, dhammaan waan salaamayaa asxaabta idaacadda. Masiis caawan salaamayaa.
Haye.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay heestan saacada ii soo dirtay, mahadsantii saaxiibeen.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa mahadsan, salaamaya.
In kalena way ku qarsoon tahay telefishinka ka hoos kicin.
Okay.
Haye macaanteedi. Waa tahay, daawadihii ugu horreysay Sacaada odaga arkay.
Aan arkaya marka.
Inta kalena odaga ila arkay kulley soo sheegay, isii sheegay.
Badida heesaha caankana waxaa heesayaa odhan lahaa dhalinyartaasaan aragnay.
Iyagaan ugu talagalnay.
Wayna tahay.
Waa tahay Sacaad, ka soco.
Kasii socona dhanka waraaqadaha. Waraaqada gacanteeda ku jirta waa Faadimo Axmed Xumed. Waxaa soo dirtay, waxaana salaamayaa bay tiri horta hooyadeeda macaan Fawziya, waxaana ku xijisiinaa bay tiri aabahayga qaaliga Axmed Xumed ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri walaalahay oo kale ah Saciid Axmed Xumed bay tiri, Dhabar Axmed Xumed bay tiri, Zaynab iyo seygeyga iyo labadeeda ubad Hanad iyo Nuura bay tiri. Waxaan kaloo sii salaamayaa bay tiri asxaabtayban dhammaantooda noo kala qaadqaadin baan salaamayaa bay tiri. Ugu dambeyn ciyaal xaafadahayga Balbala Gaarsaan bay tiri gaar ahaan ayaan wada salaamayaa bay tiri. Anaguna adaan ku salaamanaa baan ka leenahay Faadimo.
Farduusa Mahad gabadhaasi waxaan hambalyo aroos, hambalyo dhalasho aan u dirayaa bay leedahay walaalkay oo isagu wiil yar uu u dhashay, wiilkaas yar oo lagu magac daray Nimcaan Samire. Nimca yar oo soo barbaar haba baan leeyahay, noqonkii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca ayaan leeyahay. Aadna u mahadsan yahay Ibrahim.
Aan kasii soconay marka dhanka waraaqadaha. Waa Qaasim Buuraale baa leedhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan halkan horta ka salaamaya buuri ciidamada qalabka sidaa dhammaantood meel kastay joogaanba, si gaaran iyagu salaamayaa buuri. Waxaan kaloo Telefoonka.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Alo, walaasha, may maqlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Hodan baan kasoo hadlayaa, Khadrada Geediga la yidhahdaa.
Haye Khadra, barnaamijka toos ugu jirta, ayaa salaamaysaa?
Walaal, horta waxaan salaamayaa aabbaha iga qaaliga. Xajka ku maqan maanta, beertii ugu horeysa raacay.
Maasha Allah, haye.
Xoog buu igu maqan yahay, waayo xaafadda waana keligii intuu ka maqan yahay, wallaahi walaa cilmi qaranaya. Salaan aad iyo aad u weyn baan u gudbina. Hooyadayga maqan baa rajo iyo baan salaan u diraya, gabdhi iyo walaalahayga yaryar. Waxaan salaamayaa walaalo walaalkayga weyn Xarbi Daahir Geedi iyo xaaskiisa, labadiisa yaroo hablooda ciyaal ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale walaalahayga dibadaha ku maqan Canada iyo Ingiriis. Walaalahayga halkan ila jooga, inkastoo dibadda 12 qof baan leeyahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Walaalo, waxaan salaamayaa habaryahay, eedayaashay, adeeryaashay, dhammaan familiga oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibadayga qaaliga Xana Cismaan ayaa halkan ka salaamayaa. Salaamo aad aad u qaalisan ayaan u gudbinayaa walaalaheeda Maxamed, Nadira, intoo dhan waan salaamaya, hooyadeeda iyo aabaheed. Walaal, waa igu dheerisay raalahaadaya. Halkan waxaan ka salaamayaa dubradeeda qaaliga oo ah Arafo Maxamed oo ilmaha jimcihii daba dhashay, ilmihii iyo curad. Maxaa oo kale, allahuma salli cala Maxamed.
Odagayga, habartay, antiga sidoo walaalayaal.
Soo gabagabee, Khadra.
Waan ku soo gabagabeeyey. Marka waan ku salaamayaa. Inta kale magaceeda ma garanay, raalli ahaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa caadiye. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra, waad ku mahadsantahan ka leenahay. Ka soco Mako.
Waa tahay, Maxamuud Ciltire Mahdi, wiilkaasi oo jooga dalka Itoobiya, waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaan qaali aan u dirayaa hooyaday oo iyadoo halka ay qurbaha ku nool, dhammaan walaalahay buu yidhi, anigoo kala qaadqaaday magacdooda, eheladeedii iyo qaraabadeeda, asxaabteydii iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka ayaan salaamaya buu leeyahay. Anaguna waan kaa guddoonay ayaan ka leenahay salaantaadii. Waa tahay, Sacaade.
Marka waraaqada gacanteeda ku jirtay maan dhamaysan lahayd. Qaasim Bulaale waraaqaduu soo diray. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi, horta ciidamada qalabka siduu soo salaamay. Kadib waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday iyo aabbahay baan salaamayaa buu yidhi, salaan qaali aan uga gudbinayaa buu yidhi halkan. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo say iyo oradiisa Khadar Maxamed Xayd baan salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeyn bahda idaacaddana waan salaamayaa buu yidhi. Waad ku mahadsantahay, anaguna adaan ku salaamanaa baan ka leenahay. Iminka dhanka heesaha haddaan ilaacno, Makoy, kolleyba heestii saddexaad baan soconay. Daawadayaashuna waxay isleeyihiin caawa kolley Makii Sacaada heesaha iyo noo soo xuleen, kolleyba waa heesay, way isweydiinayaan, wayna sugayaan. Marka heesta saddexaad, Abtidoon Ciise heestiisa weena, daawasho wacan.
Egmada aragtida runtiyo jacayl faralagunka udgoonka furmaya. Egmada aragtida runtiyo jacayl faralagunka udgoonka furmaya. Aqliyo urwada jira admiga labadii jecel waana ku arooriyo ayuu ku hagaagayaa. Aqliyo urwada jira admiga labadii jecel waana ku arooriyo ayuu ku hagaagayaa. Haddana been maryaynay inaanu dubkiisa taagno sidii hubiheetiimo arooskiyo qalgalkeenu ahaatay ahaatay ilaadkee. Haddana been maryaynay inaanu dubkiisa taagno sidii hubiheetiimo arooskiyo qalgalkeenu ahaatay ahaatay ilaadkee. Sidii caawa iyo aadan sidigdhe sidigdhe ilaalasha iyo asluubta sidigdhe sidigdhe astaan sharaf lagaga daydo sidigdhe sidigdhe igeen uu ahaana weeyaan sidigdhe sidigdhe kalgacaylka loo arriminay sidigdhe sidigdhe bisho lagu soo anqarinay sidigdhe sidigdhe asas dhaqan looga dhiginay sidigdhe sidigdhe aya wacan ma yeeshee sidigdhe sidigdhe sidii caawa iyo aadan sidigdhe sidigdhe ilaalasha iyo asluubta sidigdhe sidigdhe astaan sharaf lagaga daydo.
Intaasuna kaga soo gudubno heeskii Abtidoon Ciise, fanaankaasi aadka u codka macaan. Salaan sare ayaan ka leenahay, waan salaamanaa aniyo Sacaada.
Ka qaybgalka barnaamijkana caawan ugu talagalnay in barnaamijka uu qayb weyn ka qaato Abtidoon Ciise. Waa tahay, xaggan dhambaalada haddii aan usoo leexdo uun, waxa aan hambalyo tahniyada aroos diraya Xasna Suge Rayaale iyo seygeyga Nuur Maxamed. Lamaanahaasi waxa ay hambalyo tahniyada aroosa ay u dirayaan waa lamaanaha ay ka midka tahay inanteeda oo tiri Farduusa Nuur Maxamed iyo seygeyga Fu'aad Barkhadle Suge. Lamaanahaasi yaro cusub ayaa iyagoo aroos galay. Reer Nuur Maxamedna waxay leeyihiin gabadhooda waxay ku leeyihiin noqooyo tii ku noolaata bashbash iyo barwaaqo iyo horumar oo gurigeyga ambana carooskeyga dhahda ay u guuleyso. Annagana waxaan leenahay hambalyo haddii aan nahay bahdi daadiyaasha.
Waan kasii soconayna, gacantayda waraaqada ku jirta waxaa kala dirayaa waa Siciida Meerane, Fuwaad Xasan. Telefoon baa khadka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa walaasha, barnaamijka ku jirtaa, kuna soo dhawow.
Calaykum salaam.
Adoo naga raaliya walaasha, telefishinka inaad ka yara dheeraatid baan rabnaa.
Waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabada.
Walaasha, mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Alo, telefoonkaasi goorma ka saan u arkayo. Mar walba waan soo sheegnay, waana ka codsanaynaa daawadayaasha mar walba inay nala soo hadlaan ambase khadka soo galaan inay ka dheeraadaan dhanka telefishinka, sidaan si fiican isku maqlo, hadaladiinana dee hawadu si fiican noogu soo marto. Dhanka waraaqada daan u leedahay gacanteeda ku jirtay, waxaa kala dirayaa Siciida Meerane, Fuwaad Xasan Jaamac, Nimco Xuseen, Ikraam Cabsiye. Dhammaantood waxay hambalyo ka leeyihiin Muna Siciid iyo Xasan Suge oo gabadhii shalay ugu curatay dhakhtarka Daar Xanaan bay yidhaahdeen. Waxaana gabadhana loo bixiyey magacii Deeqsan. Deeqsana waxaan ka leenahay bay yidhaahdeen, soo barbaar, noqotay dalkayga, dadkayga iyo diinteyda anfacda. Aamin baan leenahay. Anaguna kulleyba dee wax khayr qaban u rajaynanaa. Deeqsan, kusoo barbaar bashbash iyo baraaco, farxadu faafaan baan ka leenahay.
Waa tahay Sacaade, aad ma mahadsan tahay. Khadiira Axmed Abubakar, gabadhaasi oo ku nool xagga iyo cariga Mareykanka, waxa aan leedahay hambalyo aan u diray, aan idhaahde, aan salaan u diray aan idhaahde, waa waalidadeeda oo iyagu jooga magaala madaxda Jabuuti, dhammaan walaalaheed, eheladeeda iyo qaraabadeeda, asxaabtii ay halkani ku lahayd Jabuuti. Waxa ay leedahay salaaniga gaarsiiyay gabadhaasi waa Khadiira Axmed Abubakar. Waanu kaa guddoomnay aan leenahay salaantaasi, aadna waad umahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waan kasii soconay dhanka waraaqadaha. Ifraax Cusmaan baa waraaqada gacanteeda ku jirta soo dirtay. Ifraax waxaan galaabay tiri Balbala, gaar ahaan Karsan bay tiri. Waxaan caawa halkan horta ka salaamayaa bay tiri dhammaan bahda idaacadda, si gaaran u salaamayaa bay tiri shaqaalaha idaacadda dhammaantood si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kulan ku xigsiinayaa bay tiri Sacaadiyo markoo barnaamijkan noo daadahiyana waan salaamayaa. Waxaan kulan salaamayaa bay tiri asxaabta dhammaantood, anuu kala qaadqaadin, si gaaraan ugu salaamayaa bay tiri. Ugu dambeyn ehelkayga waa qaraabadeedaan salaamayaa bay tiri. Anaguna adaan ku salaamanaa baan kaleenahay Ifraax.
Waa tahay, han soo qabta uun kuley caawa heesaha waad la dhacdeen daawadayaan. Heeskan kalena waxaa qaadi doonaa waa kooxdii Cat Maris oo hees dhaqane ila daawada.
Liwobeyoy, liwobeyoy, hanahaban. Liwobeyoy, liwobeyoy, hanahaban. Dadaa weli geedka loo tegayo, hanahaban.
Gadaal dhaladkii haddaanahay. Hanahaban. Murtida waxaan uga golleeyahay. Hanahaban. Abbow guushana gaarsiiyo. Hanahaban. Lihobeeyoy, lihobeeyoy. Hanahaban. Lihobeeyoy, lihobeeyoy. Hanahaban. Gulwadayaashii Afrikada iyo. Hanahaban. Soddonkay ku gabagabeeyeenay. Hanahaban. Abbow guushana gaarsiiyo. Hanahaban. Ayay gadminena gaarsiiye. Hanahaban.
Allalehe, heestaas halkaan hees dhaqan hayo, halkaan kaga soo gudubno. Marka heestaas aad u arkaysay dee labada dhaqan oo dhan dharka way siteen, tii Cafarta iyo tii Soomaalida, sidaad u arkaysay. Taasina waxay tusaysaa dee midnimo iyo kalgacayl iyo
Waa kaas, waa kaas, Sacaada, u noqon maayo hadalkaaga. Haddii aan kusii socdo uun xaggii dhambaalada ah, reer Cawaale Cabdi iyo reer Muuminba waxa ay hambalyo tahniyada caroos ay u dirayaan waa Mursal Cawaale Cabdi iyo Ilhaan Muumin, waa caruurtoodii oo ku caroos galay magaala madaxdani. Waxaan leenahay Mursal iyo Ilhaan hambalyo marka hore, noqda kuwii isku waara ee kala hela ubad kheyr qaba ayaan leenahay, aamiin aan nu rajeeyo.
Anna hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta inkay soo gaadhay makoy, waa Mune Ibraahim. Waxaana kala diray hambalyada caroos waa Mune Ibraahim, Xuseen Ibraahim, Khadiijo Ibraahim, hooyo Khadra iyo aabo Ibraahim iyo reer Ibraahim oo dhan bay yidhaahdeen. Telefoonka. Alo, alo.
Alo.
Kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Magaca?
Waan ku maqlaa walaashay, kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Una magaca Handa la yidhaahdo.
Xanda, kusoo dhawow, kusoo dhawow, barnaamijkaa toos ugu jirtaa Xanda.
Hande, Hande.
Handa, adoo iga raaliya inaad telefishinka ka yara dheeraatid baan rabaa sidaan si fiican isku maqalo.
Waan ka dheeraaday.
Kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa hooyadii Amna Raage iyo aabbahay Cabdul Xuseen.
Haye.
Duceeyayaa fadhiyo Khadra Cali. Abtiga Maxamed Daahir.
Haye.
Maxamed baan salaamayaa. Walaalka Liibaan Xasan Cabdi.
Haye.
Walaalka Ismaaciil Cabdulqaadir. Iyo walaalahay dhammaan iyo hablayaasha waan salaamayaa reer Xasan.
Ka socon, ku maqlana.
Iyo adiga Sacaadiga, Sacaadiya marka Cabdihan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaashay.
Ayo.
Waad ku mahadsantahay. Waraaqada gacanteeda ku jirto kusii socdo waa Muna Ibraahim saan soo sheegayay. Dhammaantood waxay hambalyo ka leeyihiin Hibo Cali iyo Cumar Yunis oo dhowaan bay yidhaahdeen ku aroos galay magaalada Jabuuti. Waxayna leeyihiin noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Eebana waxaan uga baryanaa bay yidhaahdeen dabarkii lagu nasto lagu nagaado inuu noqdo, bashbash iyo barwaaqona kuwii ku waara Eebbaha naga dhigaban ka leenahay. Waan ku mahadsantihiin. Dhanka heesaha markay haddana neecano se heesta iminkana kulley heestadana heesaa.
Axmed Zaki, maxaa ku iloobay Sacaada haddii aad noo qaado?
Oo ay tahay adiga kugu habboonay banka fulaa markaan kaa sugayay. Daawasho wacan daawadayaal.
Sidii mashqaciyo hadhuub miyaan korka ka mudmuday? Sidii madaniyo dabkii ma muuqayga ku dhibay? Macaan waad iga heshee, ma midigtaa ku daray? Sidii mashqaciyo hadhuub miyaan korka ka mudmuday? Sidii madaniyo dabkii ma muuqayga ku dhibay? Macaan waad iga heshee, ma midigtaa ku daray? Ma muraaqa kugu dhacdo, malahaad maqan taho, jacaylkayga ku miray? Ma muraaqa kugu dhacdo, malahaabad maqan taho, jacaylkayga ku